Yaashu way badan yihiin, meelo badan baa la fadhiyaa, meelaha qayilka, meelaha qaxwaha lagu cabayo, meelaha qabyaaladda lagaga warramayo, meelaha xisbiyadu ay iskugu yimaadaan, xaflado badan iyo meelo badan uun Ilaahay raalliba ka ahayn baa jira, oo shaydaanku mataqaanaa waxa weeyaan uu guddoon ka yahay oo uu isagu ka talinayo. Dadaal saddex geesooda buu ilmuhu ku najaxayaaye, taana aan ku dadaalo. Jazaakum Allahu khayran. Macallimiintu kelidood waxba soo saari karaan, iyagun haddii lagu daayo. Dadaalkaas saddex geesoodkii waxa weeye waa labada waalid, waalidka dhalay ilmaha iyo waalidka oo macallinka macallinkiia iyo ardayga dadaalkiisii ayay markaa u baahan tahay. Saddexduba inay dadaal badan muujiyaan si ay saddexduba u farxaan maantaoo kale, saddexduba ay u farxaan oo waalidkiina u farxo, macallinkiina u farxo, ardaygiina u farxo. Saddexda farxadood si aan isugu darsanno, insha Allahu tacaala, inaan dadaallo weeye, inaan la shaqayno oon la dadaallo macallimiinta weeye, inaan ardayda kula dadaallo weeye diinta iyo barashadeeda. Ilmaha Ilaahay ku xidhmee Ilaahay garta, kaa unbaa berri toole aad nooshahay oo adduunyada joogtana kaa unbaa wax ku tari, haddaad aakhiro tagtana kaa unbaa wax kaa soo dabadiri oo Qur-aanka Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay kugu soo xasuusani. Laakiin ninkaan Ilaahayba ku xidhnayni adduunyana wax kuu tari maayo, aakhirana waxba kugu tari maayo, waxba kaa soo dabadiri maayo. Sidaa daraaddeed inaad diinta Ilaahay carruurta ku ilaashanno weeye. Iyaa la guddoonsiini baa Ilaahay yidhi: faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Qofka naarta aan ka badbaadiye buu Ilahay yidhi, aan ka badbaadiye ee jannada galaay, kaasaa liibaanay. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Waxa weeyaan waa wixii ugu weynaa ee dunidan korkeeda aan joogno ugu sharaf badnaa weeya kitaabka Ilaahay weeyaan. Xafladdaa lagu maamuusayo oo mataqaanaa waxa weeyaan ay ka soo qayb galeen da'yartaa quruxda badan lihi, rag iyo habli iyo inamaba ay ka soo qayb galeen iyo waalidkuba, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran waxsan Allahu ilaykum. Macallimiinta, maamulka, ardayda imtixaanka gashay ee mataqaanaa waxa weeyaan soo gashay, ama kuwa jaa'isada ha aadaan ama kuwa kale, waalidiinta dhammaan iyo marti sharafta iyo culimmadaba intaba, waxaan leenahay marka war kitaabkani waa kitaabkii Ilaahay. Qofku intuu u jiro iyo siduu u qabsado unbuu liibaantu noqonaysaa. Qofba intuu u jiro kitaabka Ilaahay u cilaaqaad la leeyahay buu Ilaahay u jiraa, lianna waa xablullaahi almatiin, waa kalaamu rabbi alcaalamiin, Ilaahay weynaa waaxidka ahaa qowlkiisii weeye. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu ku yidhi isagoo kitaabka Ilaahay qur-aankaa ka warramaya: taraktu fiikum amrayn, waxaan idinka tegay laba shay, kuwaasoo haddaad qabsataan aydaan hallaabayna aad hanoonaysaan oo dariiqii jannada tegayay ah. Labadaasina waxa weeyaan buuhi kitaab Allaahi wa sunnatii, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnahayga baa nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Qabsashada isaga la qabsadaayo waa najaad, waa nabadgelyo, waa xablullaahi almatiin, waa xadhiggii Ilaahay ee adkaa, wahuwa siraadu lmustaqiim baa nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam, waa dariiqii Ilaahay ee toosnaa ee jannada tegayey. Fiihi naba'u maa qablakum, waxalla wixii idinka horreeyey oo dhan baa ku sheegan warkiisa, waxalla wixii adduunyada ka dhacay oo dhan buu Ilaahay ku sheegay. Wa khabaru maa bacdakum, waxalla waxa soo socda oo dhan baa ku sheegan baa nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waalxukmu fii maa baynakum, xukunka dhexdiinna baa ku sheegan, waxalla wixii lagu kala bogsanaye lagu kala caafimaadayo o dhan baa ku sheegan. Innahu faslun laysa bilhasli, waa kii caddeeyey xaq iyo baadilka, dheeldheel maahaba nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka kale waxaa nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu xasana. Ninka kitaabka Ilaahay xaraf ka akhriya, xaraf, hadda xarafku waa alif ama waa baa, ninka xaraf ka akhriya buu ihi kitaabka Ilaahay, falahu xasanatun, wuxuu leeyahay xasano, xagga Ilaahay ajri weyn buu ku leeyahay. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadii walba 10 goor buu Ilaahay laablaabayaa, 10 goor bay ka bilaabmaysaa. Laa aquulu aliflaam miim, aliflaam miim odhan maaya buu idhi waa xaraf, walaakin alifun xarfun, alifku waa xaraf, walaamun xarfun, laamkuna waa xaraf, wa miimun xarfun, miimkuna waa xaraf baa nebigu yuri sal slam. Marka waa saddex xaraf weeye, waa 30 ajri bay ka bilaabmayaan, ilaa 700 oo jeer baa Ilaahay laablaabayaa, ilaa adcaafin kaiira. Kolka waxa weeyaan socodka loo soo socdo iyo fadhiga loo fadhiyo.
Iyo khadamaadka lagu bixinayo, wax kastoo lagu bixiyo kitaabka Ilaahay, iyo in alla intii waxalla wixii fikira ee lagu bixiyo, iyo wixii qowlahee lagu hadla ee wanaagsan, iyo wixii ma garanaysaa tallaabahee loo soo qaado, tallaabada loo soo qaado, intuba waa cibaado weeyaan. Fadhigaa iminka aan fadhinan, xafladda u fadhinaa, waa cibaado. Inana aan niyeysanno inay cibaado tahay.